Taladii ugu fiicneed oo gabar gurdoon ah Oo dhalinyaro ah la siiyo.
Oo dhalinyaro ah.
Waayo, Axmedow.
Waa iga hubta, soo maaha?
Waa kaa hubaa.
Abwaa Camaariyow.
Haa.
Gabdhaha dhalinyarada ah oo weli aan guursan maxaad kula dardaarmaysaa?
Ma dardaaran?
Haa.
Horta dardaaran cusub kula dardaari maaha.
Sax.
Dardaarankii Caraweelo, islaantii ragga xaniyaha ka saari jirtay.
Dardaaran Caraweelo aad u kalsoon yihiin. Caraweelo meesha ka jirto naagaa ka jirta.
Maadaama gabdhuhu Caraweele ee aad maaragtay ay u kuweyn Caraweele iyaga ula baxay moogta.
Ayaga u baxsan.
Haa, raggu ma yidhaahdaan. Taladeeda marka siinaya.
Aad iyo aad.
Mar ay gabadheeda la dardaarmaysay, waa dardaarankii ugu quruxda badnaa.
Hay, oo gabar la siiyo.
Aad iyo aad.
Hay.
Bay waxay tiri: gabadheydiye, haddii aad 20 jir guursato, ninka aad guursanaysaa hadduu 20 jir noqdo, gogosha ha ku dhibin.
Kow. Gogosha ha ku dhibin.
Oo waxay ka wadaa ninkaasi caqli kale ma lahan, wuu cusub yahay, nolosha u cusub, yacni ha ku kala dhimanina.
Gogosha ha ku kala dhimanin.
Haddii yacni gogosha aad qalqiil ka geliso, waxaa macquula nin xoog leh inuu daanka ku jabiyo oo uu ku daqareeyo ama uu maaragtay hal jilaafo kuu bixiyaa.
Sax. ama iska baxo
Waxay tiri aa kugu filan, ama inta xanaaqu iska tegaya, mid kale iska raadsanaya.
Aad iyo aad.
20 jir bay tiri.
Waa kaas, waa 20 jir.
Waxay tiri 30 jir haddaad guursato, nadaafad ha ku dagaalinina.
30 jir nadaafad Ha ku dagaalina.
ha ku dagaalinina. Markaas uu ninku 30 jirka yahay waa marka uu ugu xaragada badan yahay.
Ugu labiska iyo xaragada badan yahay.
Nadaafad darro, yacni waxaan ka wadaa nadaafad darro ha ku dagaalinin.
Sax, yani waxyaabaha is leedahay iska fududayso.
Aad iyo aad.
Ha fududaysanin macnaha. Marka maxay dhahday?
Rag badan oo saaxiibaana wuu leeyahoo qaarkood laba qabaan, saddex qabaan, markaas buu adigu meelo kale u sharaxan yahay. Haa, marka ninkaas waxay tiri nadaafad darro ha ku dagaalinin oo aad iyo aad nadaafadda ugu dadaal.
30 jir buu ahaa kaas.
30 jir. 40 jir haddaad guursatay tiri, gogashiisa ha laabin.
Iska fidsanaato.
Hadduu caawa soo daaho 6 saac oo habeennimo haddaad weyso, ha isdhihin caawa dibaday.
Waa dhaxayaa.
Waa imaana, 9 saac waa kula joogaa, 9 saac habeennimo waa joogaa.
Marka asaga
Marka gogashiisa ha laabin.
Diyaar ha ahaato markasta.
Diyaar ha ahaato markaas. Afar hadduu leeyahay, uu habeenka qaybta kale habeenku adigu kugu aadan yahay, hadduu barka hore maqan yahay, qaybta dambe qasab waa imaana.
Ma 40 jir waxaa dhahday gogashiisu diyaar ha ahaato.
Haa.
Kaas waa 40 jirka, waa fahmeen.
40 jir waa la fahmay.
Aad Waa la fahmay. Haye, 50 jira ku Hay.
50 jir haddaad guursato, waxay tiri habeenkii hadduu soo qarwo ee uu qayle iyo buuq galo, ha la yaabin.
Iska caadi waayo wax.
Caadi waa.
Maxaa yaala marka?
50 jir markuu ninku yahay waa marka uu garta iyo xaajooyinka isaga loo idmado.
Sax, maanta wuxuu kala gorfaynaya laga yaabaa in habeenkii kusoo Laba kacleeyaan.
Haa, maantoo dhan baa laga yaabaa inuu dad kala celinayay.
Sax.
Waxbuu kala hagayay.
Sax.
Martibuu soorayay. Dad buu maaragtay sidaa u kala hagayay.
Waa gar.
Marka maskaxdiisii waxaas waxaa laga yaaba inay kusoo laalaabanayaan, ha la yaabin oo hadduu soo qarbo odagii waa iga waashaa dhihin.
50 jirka.
Waa 50 jir.
Ku soco 60 jirka.
60 jir haddaad guursatay tiri, xoola uu meel dhigtay ha ka taaban.
60 jir iyo laxa waa maqli jir.
60 jir iyo laxa u maqashay.
Waa maqlahaa.
Waa tabtaas. Haddii uu bac yar oo magaalada kala yimid hadduu miiska gees ka saaro, Haa, xabad liina hadduu uu xaggaa dhigto, Inaad meel kale uu u jeedo dhigtay mooye, ha ka qaadin.
Xabad liina. Ha taaban. Waa kow ayaduna.
Ama u sheego, waxaa tiraa alaabtaa waa qaadanaya.
Okay.
Waa 60 jir.
Waa 60 jirkaas.
70 jir haddaad guursato, ilmaha ha ka dilin.
Haye. Caruurta u dhala ha dil, gacanta ha u qaadi.
Gacanta ha u qaadin.
Waayo?
Sababtoo wuxuu isleeyahay mid dambe dhali maysid.
Waa kii kugu dambeysay.
Waa kii kugu dambeeyay isleeyahay.
Sax, marka ilmihiisa ha dil.
Haa.
Waa la maqlayaa.
Waa maqlayaan.
Haye.
Meelaa uga socdaan.
Haye.
20 jir waxaa laga yaabaa inaad niyadda ku haysa inaad guursato.
Xogtiisa waa haysaa.
30 jirna laga yaaba. Haa.
Macquul.
40 jir.
Waxaas dhan waa lagaga soo sheekeeyey.
50 jir haddaa adaa khiyaar le, 50 jir oo ku darsan kartaa.
Adaa qiyaar 70 iyo haddana waan ku darsan karaan haddana.
Oo ku darsanaya miya?
Haa, gabdhahan dantooda meesha ku jirta ayagaa og.
Dantooda ayaa naga og.
Ayagaa ka og.
Okay, dantiina adinkaa naga yaqaana, dardaarankuna Waa kaa.
Waa kaasaa.
Caraweela idin dardaarantay, aniguna waa idin xasuusinaya.
Aad iyo aad.
Marka waa mahadsantihiin, dardaaranka suu yahana u qaata.
War kalena ha gelinin.
War kalena hanugu soo celin, annagu war tiro badan ma aqbali karno.
Aad iyo aad.
Warna lagu soo celiyo.
Waa baasay abwaanku.